Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland ayaa gubay gaari ay leeyihiin ciidamada huwanta oo marayay deegaanada dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidankan oo ka ruqaansaday magaalada Ceerigaabo islamarkaana howlgallo ka fulinaya deegaanada hawdka ah ee dhaca duleedka koonfureed ee magaaladaasi ayaa la xaqiijiyey in ay gubeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay wateen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Gaarigan ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid habab ah oo ka lumay deegaanadii uu ku socday, laakiin ciidankan oo iyagu socdaal ahaa howlgallana halkaasi ka fulinayay ayaa mar quura indhaha saaray, kadibna waxaa la xaqiijiyey inay ku dhufteen baalooto sabana. Ciidamadii saarnaa gaariga qaarkood ayaa la sheegay in dhaawacyo uu soo gaaray, ciidamadana ay gacanta kusoo dhigeen, halka kuwa kalena ay cagahooda wax ka dayeen oo goobahaasi ay ka baxsadeen. Waxaa la xaqiijiyey in ciidankan ay sii howlgalayeen iyaga oo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn ugu dhabarjibinayeen maalmihii u dambeeyaba ciidamada huwanta, iyaga oo fulinaya howlgalladii ugu waaweynaa oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya saraakiisha ciidamada in maalmihii dambeba si aada ay halkaasi uga howlgalayeen, waxaana ciidamadu ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid ay kusoo gabagabeynayaan waayaha ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey in deegaanadaasi ay yihiin kuwa nabdoon, islamarkaana masaafo ahaan deegaanadii ugu muhiimsanaa laga saaray kooxaha huwanta tan iyo markii howlgalladu halkaasi ay ka bilowdeen. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwo sii laba jibaarmaya maalmihii dambeba, waxaana ciidanku ay sheegeen inay uga dhigan tahay soo afjarida kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda. Waxay intaasi ku dareen in deegaanadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ku yaala lasoo gabagabeeyey muddo koobanna lagu soo afjaray, iyaga oo tilmaamay in arrintaasi ay muujinayso in waayaha huwanta ee deegaanadaasi lasoo afjarayo. Waxay xaqiijiyeen gacan ku haynta dhowr saldhig oo muhiim u ahaa kooxaha huwanta, hase yeeshee waqti xaadirkan laga saaray oo ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo ay kaabayaan ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan. Jenaraal Caare waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee ka howlgalaya deegaanadaasi, isagoo u cad ku maray in goob kasta oo ay ku dhumaaleystaan kooxaha huwanta uu ka saarayo. Waxa uu intaasi ku daray in muddo kooban ay ku qaadanayso soo afjaridda kooxaha huwanta, isaga oo soo gabagabeynaya deegaanada ay kaga sugan yihiin goobahaasi. Hadalka Jenaraal Caare waxa uu ka dhigan yahay in waayaha huwanta ee deegaanadaasi lasoo afjarayo, waxaana muddooyinkii dambeba si aada uu halkaasi uga muujinayay soo afjaridda kooxahani, isaga oo dhowr jeer fariimahan jawaada kasoo diray magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay haatan inuu ku sugan yahay goobaha dagaalka, isagoo hogaaminaya guutooyin ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidanka madaniga ah ee beelahaasi. Deegaanada haatan ugu muhiimsan ayay sheegeen inay kaabiga ku hayaan oo ay kusii siqayaan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Hadalkan kasoo yaray Jenaraal Caare iyo howlgallada ka soconaya deegaanadaasi waxay ka dhigan yihiin in muddooyinkii dambeba si aadan loo hadalhayay go-aanada waaweyn ee saraakiisha ciidanka, tallaabooyinada militari ee la qaadayo iyo siday uga dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay halkaasi howlgallo ka fulinayaan. Sida ay wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa si aada usii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan in ciidamadu ay kusii durkayaan goobo hor leh oo deegaanadaasi ku yaala, iyada oo ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarayeen tallaabooyinadaasi, iyaga oo ay tilmaameenna in deegaanadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ku yaala ciidamada huwanta laga saarayo. Waxay sheegeen in ciidanka huwanta ay markaasi nafbideen deegaano hawda oo ay saldhigyo ka sameysteen kadib markii goobihii ugu muhiimsanaa laga faramaroojiyey. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidankan aanay ahayn kuwo dadka deegaanka ah, islamarkaana aysanba garanaynin deegaanadaasi, iyaga oo qaarkood ay ku dhumeen deegaanada hawdka ee halkaasi ku yaala. Ciidamada qaarkood ayaa la xaqiijiyey in ay isu soo dhiibeen ciidamada Somaliland kadib markii uu howlgallada kusii xoogeystay, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay fashilkii ugu xooganaa ee ciidanka huwanta ay wajahaan iyo tallaabooyinadii militari ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Ciidamada howlgalaya, tallaabooyinada militari ee la qaadayo waxay ka dhigan yihiin fashilka ciidanka huwanta ee deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa waxa ay xoojiyeen deegaanadaas Iyo howlgallada ka soconaya, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba si aada halkaasi looga fulinayo howlgalladii ugu xoogan ah oo ay soo bandhigayaan saraakiisha, islamarkaana ay ku muujinayeen tallaabooyinadooda. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa in dhawaalaba si aada usii xoogeysanaya go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen, iyadoo oo saraakiishu ay sheegeen in muhiim ay tahay in dhinacyada qaarkood ay fashil xoogan kala kulmayaan tallaabooyinada militari ee halkaasi ka soconaya iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee saraakiishu ay soo bandhigayaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha dega ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in colaada deegaanadaasi waqti xaadirkan soo kordhay aysan muhiim u ahayn dadka deegaanka, laakiin loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxay intaasi ku dareen in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi colaado kala gedisan ay ka taagnaayeen, islamarkaana si aadan loo hadalhayay go-aanada waaweyn ee dhinacyadu ay halkaasi ku gaarayaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba halkaasi uu ka jiray tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa in maalmihii dambeba si aada halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kale waxa ay si toosa u sheegeen in ciidamada huwanta haatan ay kasii durkayaan goobihii ay ku sugnaayeen, kadib markii culays xoogan oo markaasi lama filaan ay kala kulmeen kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, ciidamada Somaliland iyo kuwa madaniga ee iskarabsanaya. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa kaabaya ciidanka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay sida ay markaasi isku garab taagan yihiin iyo howlgallada wadajirka ah ee ka soconaya deegaanadaasi oo sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinadaasi waxa ay ahaayeen kuwo muujinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii dambeba ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay markaasi howlgali karaan, isagoo sheegay in guutooyin kale oo isugu jira ciidamada qalabka sida ee Somaliland halkaasi la geynayo si loo soo afjaro kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalisanaya. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kale ayaa muddooyinkii dambeba si aada halkaasi lagu muujinayay, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa inay sii laba jibaarmayaan go-aanada waaweyn ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen saraakiisha, sida ay u diyaarinayaan qorshahooda iyo guud ahaanba tallaabooyinadii ugu muhiimsanaa oo muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga sii laba jibaarayay. Arrintan ayaa xubnuhu waxa ay ku tilmaameen inay tusaale u noqonayso soo gabagabaynta iyo soo afjaridda waayaha huwanta ee deegaanadaasi iyo sida ugu muhiimsan ee halkaasi howlgallada looga fulin karo. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.